Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiin idin rajeynaa. Anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, caafimaad ma jire, alxamdulilah. Meeshaana hirgabsanahay, yaa dhuunta dhan ay kala goosanayaan taana hirgab la xanuunsanahay. Marka alxamdulilah, raali ahaada. Bal fiidiyoogana codaa idiin saaraa. Wallaahi saan waxaa dhahay maanta inaa dhigaa jirto fiidiyogan. Marka alxamdulilah, meeshaana iska nimceysanahay, iska xabeebsanahay. Shaqa adduunoo dhan waxaa rabaa insha Allah inaa ku qabto muddo 3 beriya ilaa 4 beriya camal. Hergaba waxaa waaye guryo iga dhista guryo. Alla aniga codkeyga anaa isku qoslooyo, wallaahi markaa hadlaba anaa isku qoslaayo. Marka asxaaba, insha Allah fiidiyoga inaan like badan ii saari doontiin rajeynaa, maadaama 4 beri aan fiidiyo soo dhigin, aan xanuunsanaa. Insha Allah fiidiyoga like badan noo saara. Yaa ina cod saara waa jeclahay, laakiin cod xumadan cod laguma saari karo, dhuuntana aada ii xanuuneysaa. Yaa marka meeshaana naag nool iska dhigooyaa, naag nool oo naf ku jirtaa iska dhigooyaa. Ilmihii yaa waxaa sameeyey, ayeeyo u geeyey, gurigii usoo noqday. Waxaa dhaha anoo xanuunsan iyo ilmihii i dhex maraa, waxaa dhaha wax ma qaba karee. Khamiistii shalay ahayd ilmaha ayeeyaa u geeyey, gurigaa usoo noqda. Marka waxaa rabaa guriga dhan inaa ka dhigaa, ku dhahay clean, kaala aragaa, ku dhahay nadiif inaa ka dhigaa insha Allah rabaa. Meeshaan marka waxaa waaye howsha marka iska kala yaryareynoyaa, sariirtiyaa go-a ka bedelay, waa soo xaaqay. Meeshaan marka naag nool oo naf ku jirtaa la iska dhigayaa maahano. Yaa ani waxaan dhaha hadday hal far keliya xataa ay dhaqaaqayso, waxaygaana qabsanaya. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye caafimaadka noo siyaadiyo. Intaa caafimaad qabnayaa ka badan maahano intaa xanuunsaneen. Marka alxamdulilah, meeshaana marka naag nool iska soo dhigooya, musqushiya iska soo dhaqay, waxaa waaye sariirtii iska soo goglay, waa soo xaaqay. Yaa abko kabane waxaa waaye kabihii guri ku joogii, wixii dugsiga lagu aadayay, wixii oo dhan, wixii xareysnaay oo magaalada lagu aadayo, wixii oo dhan baa laisku dhex qasay. Meeshaana marka soo kala habeeyey wixii guri ku jooga meesha goonida guri ku jooga u saaray, wixii kaleetana waxaa waaye armaajadan kabaha loogu talagalaa geliyey. Marka alxamdulilah, qolka fadhiga asagana dhalaa kasoo dhigay, kii jiifka sidoo kale. Alxamdulilah, meeshaana marka naag nool oo naf ku jirta iska dhigooyaa. Dhaaxaa jiifay, waxaa isdhahooyaa bal inta yartaa dhaqdhaqaaqaysid ka faa'iideyso. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynayaa qolka caruurta, isagana waxaa waaye habeynaya oo goglaya. Bal la socda, bal la socda, dhuunta ay kala go-aan, raali ahaada.
Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa nin reer hebel aan aha iska dheh.
Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay marka gaalnimadii waxaa laga yimaado. Ka koowaad, nebigu wuxuu ku tilmaamay mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisa. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyada inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado.
Dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, arma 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Marnaba ha caajisin.
Alxamdulilah, waa kana asagana qolkii caruurta sidaas quruxda badanaa kusoo dhameeyey. Yaa alxamdulilah, asagana waxaa waaye go-yaasha dhanaa ka bedelay. Yaa naag noola la iska dhigaya, waa jiifa, war ma ahan. Yaa alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye caafimaadka noo sii aadiyo. Yaa marba hadaa hooyo tahay, hadaa xanuunsan tahay iyo hadaa caafimaad qabtid, waxaa waaye shaqadaas aday ku sugaysaa. Marka dhexda xiro, dhexda dhuuqso, naag nool iska dhig, waxaaga yarkaa qabso. Marka waa kana, alxamdulilah, sidaasaa marka waxaa kusoo dhameeyey saddexdii qol. Waa kaasaa. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa cagasaarada ayaa marka waxaa dhigayaa mid walba booskiisii. Sariiraha geesahooda ku yaalaya waxaa waaye soo qaadayaa ayaga dhanba. Waxaa sameynayaa mid walba iyo meesha loogu talagalaa dhigayaa. Yaa insha Allah, halka maalin oo Khamiista waxaa waaye halka maalin aa sida saxda ah uga faa'iideysto. Yaa ilmo yaryar ii jooga maahan oo dariishadaha waa la furayaa. Kaniica waxaa yaantaan bilaabatay, kaniicaha soo galayso ama kaniicaha jirta ama yaysa jirin. Waxaa waaye ani waxaa sameeyaa maalinta Khamiista eh guriga dhan waxaa ku buufinayaa biif baaf, ilaa waa ka maqanaa moogtahay. Maalinta Khamiista oo kale waxaa waaye ayeeyaa iska aadnaa maahano. Maalinka Khamiista marka waxaa sameynaya guriga inaa saan u hagaajiyo, asaga dhan clean ka dhigo, meel walba nadiifiyo. Waxaa sameynaya meel walba waxaa ku buufinayaa biif baaf. Tixsigii soo galo, wixii soo galo oo dhan, ha yaraado ha weynaado, waxaa waaye xataa hadduu cayayaan soo galo kale, baranbara xataa hadday maalin soo gashay, waxaa way hoogay taas. Astaaqfirullah alcadiim. Wixii soo galo dhanba maalintaas Khamiista waxaa sameynayaa guriga, jikada, maxaa la dhahaa, qolalka, waxoo dhan, musqulaha, meel walbo waxaa sameynayaa. Ila cid joogto malaha maahan oo annaga habeenkii ka sokma imaaneyno. Marka meeshaana waxaa sameynayaa wixii oo dhan waa buufinaya, kor iyo hoosa intaa ka buufiyo. Gurigana waxaa waayaa nabaday aa dhahaa. Marka alxamdulilaah, hooshii dhan waa iska soo dhameeyey, alaabta waa iska soo dhaqay, jikadii waa soo nadiifiyey, wax ii dhiman malahan. Musqulihii waa soo dhaqay. Meeshaana waxaa waaye ma garanayo videogan, subxaanake, mar kale ma haddana duubay. Waxaa waaye sometimes adoo videoga wado isjaraya, marka waxaa ku khasbanaanaysaa mar kale inaad duubto. Marka meeshaana waxaa idinku dhawayaa mac salaamo. Guriga waa iska hagaajiye, waa iska dhameeyey. Haddaa baashaali karaa, baashaal kale ma jiro. Meeshaana soo orday, diracyaa u baahnaay meeshaana kasoo gatay. Waxaa waaye harqaanka xaafadeena ugu caansan, muddo dheer oo ku yaalaa yaa ilaa waagii gabadha aa ahaa. Marka alxamdulilah, meeshaana ardaydii Ilaahay waxaa waaye natiijo fiican insha Allah aa uga rajeynayaa dhammaantood. Yaa meeshaan iska faraxsanaayeen, xaafada dhan waxay aheedaa ku dhaha jaam, imtixaana lagu galaya mogtahay. Xaaladan waa soo maray, wallahi xaaladan waa soo maraa ku dhahay. Marka insha Allah Ilaahay inuu guuleeya u rajeynayaa, natiijo qurux badana u rajeynaya, idinkana kheyr badan ee caafimaad idin rajeynaya. Fiidiyogana inaa like badan noo saari doontiin rajeynaa. Channelkana waxaa waaye 2000 maanta nagu tuura, waxyaara nooga dhigo. Marka aada umahadsantihiin, 2000 nagu tuura, waa awoodiin, yaa codsi waaye. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.